Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay la hadashay safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, waxaana looga digay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan la burburin doonin suuqa Xamarjadiid, waxaana uu sheegay in dadka ganacsatada isdejiyaan ay u ganacsadaan si nabadgelya. Dhankaasi gobolka Gedo waxaa la sheegay ciidamada dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay tababar ay ku siinayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Mandheero ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Iyo sidoo kale qodobka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha ayaa ku kulmay dalkaasi, waxayna ka wada hadleen xaaladda ka aloosa marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hirisho. Agaag dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay la hadashay safiirka dowladda Etoobiya oo fadhiya Soomaaliya, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ciidamada Masaarida imaanaya gudaha Soomaaliya ay khatar ay ku yihiin dalka Etoobiya, balse xilligan aysan dareemeynin Etoobiya in waxaysan cabsi ay ka qabin imaatinka ciidamada Masaarida. Safiirka ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la hadashay oo loo sheegay inuu faraha ka qaado arrimaha gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana looga dambeeyo imaatinka ciidamo imaanaya Soomaaliya, taasina ay go-aan ka gaari karto keliya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in luuqad adag ay kula hadashay safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya kadib markii looga yeeray Villa Soomaaliya. Safiirkan ayaa loo sheegay in uusan soo faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Yeeritaanka loo yeeray safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay uu bixiyey waraysi uu kaga hadlayay xaaladda Masar iyo sidoo kale midda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay in safiirka Etoobiya aan xilligan laga doonayn aysan shaqadiisa ahayn inuu ka hadlo arrimaha gudaha Soomaaliya. Safiirka ayaa looga digay in arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka dayo faragelinta xilligan uu ku hayo. Canaa ay kala duldhacday dowladda Soomaaliya, waxaana loo sheegay in haddii lagu arko in faraha marka uu kula jiro arrimaha gudaha Soomaaliya laga ceyrin doono guud ahaan dalka Soomaaliya. Safiirka ayaa la sheegay in xilligan uu ballan qaaday inuusan ka hadli doonin xaaladda Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliyana waxay sheegtay in Masar wixii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay, maadaama ay tahay jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ka jirta geyiga Soomaaliya. Suleymaan Dadeefo oo ah safiirka cusub ee dowladda Etoobiya loo soo magacaabay caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra markaa taabanaya arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Masaarida ah ee lagu wado inay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka waxaa loo sheegay in imaatinka ciidamada Masar aan lagala tashan doonin dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliyana ay leedahay ka gaarista go-aanka ciidamada imaanaya gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirka waxaa loo sheegay inaysan Soomaaliya ahayn Etoobiya, balse uu ku joogo ama uu ku matalayo dowladda Etoobiya. Haddii lagu arko faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay qaadanayso go-aan deg deg ah in dalka laga saaro ama loo soo jiro persona non grata. Hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee loo sheegay safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli ciidamadii Masaarida la qorsheynayay inay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee soo gaaraya gudaha Soomaaliya tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo Masaariya ee lagu talagalay inay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay gaari doonaan ama imaan doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la sheegay in maalmaha soo socda ay soo gaarayaan ciidamo Masaariya oo wata dabaabaad iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la sheegay oo magaciisa loo bedelay AUSSOM in xilliga Masar ay qayb ka tahay, maadaama Etoobiya ay sheegtay in Masar imaatinka ay imaanayso Soomaaliya ay khatar ku tahay amniga Geeska Afrika. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeyay khilaafka biyo-xireenka webiga Abay, taasoo sababtay in Etoobiya koronto ay ka dhaliso biyo-xireenka Abay. Suleymaan Dadeefo oo ah safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in biyo-xireenka Abay uusan khatar ku ahayn amniga gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay in korontada laga dhaliyo biyaha Abay marka ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan wadamada ku yaala qaaradda Afrika.
Suleymaan waxaa markaasi uu ka hadlay xaaladda Masar iyo Soomaaliya, waxaana Masar uu ku eedeeyey in imaatinka imaanaysa Soomaaliya ay khatar ku tahay jiritaanka Etoobiya. Soomaaliya oo ka xumaatay arrintan ama warkan ka soo yeera dowladda Etoobiya, gaar ahaan safiirka u fadhiya Soomaaliya, ayaa si deg dega loogu yeeray, waxaana loo sheegay inuu faraha ka qaado arrimaha gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay mas-uuliyad ay ka saaran tahay in wax laga weydiiyo ama imaatinka ay imaanayaan ciidamada Masaarida ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Suleymaan Dedefo waxaa la sheegay in xilligan uu sheegay inuu faraha uu ka qaadi doono xaaladda guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha gudaha, balse dowladda Soomaaliya ay sheegtay haddii ciidamo la geynayo gobolka Gedo iyo qeybo kaleoo ka mid ah Soomaaliya ay go-aanka gaaristeeda ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaamulka Mandheera, gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa ku eedeeyey dowladda Kenya in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay tababar ku siiso gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ay tababaray ku qaadanayeen, kuwaas oo tababaray siinayeen, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan kuwa dalkaasi Kenya. Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in dhibaatooyin ka dhasha ama ka abuurma gudaha Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee xilligan dagaal kula jira dowladda Soomaaliya ay tababaray ku qaadanayaan gudaha magaalada Mandheera. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la sheegay in ay diyaargarow ugu jiraan haddii weerar ay kusoo qaadaan ciidamada maamulka Jubbaland ee la sheegay inay tababar ay ku qaadanayaan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Suufta, oo la sheegay xilligan uu ka soconayo tababar la siinayo ciidamada maamulka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar la xiriiray in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay tababar ay ku qaadanayeen magaalada Mandheera, waxaana taasi dowladda ay ku tilmaantay inay tahay midaan la ogolaan doonin, maadaama ismaamulka Mandheera uu ka soo saaray war la xiriira in ay tahay mas-uuliyad daro in ciidamo ka tirsan kuwa qaranka dalka Kenya ay tababaraysiiyaan ciidamo maamul oo markaa kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan ama ku ganacsada suuqa Xamar Jadiid aan laga burburin doonin oo ay tahay si nabadgelyaah inay ku ganacsadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in bulshada ay iska dhaafaan cabsida faraha badan way ku seexanayaan ayna kusoo toosayaan, taasoo la xiriirtan dhismooyinka laga burburin doono. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlaya arrimahaasi.
Shacabka reer Xamar Jadiid, ganacsatada Xamar Jadiid iyo dhammaan odayaasha iyo guddoomiyaha suuqa Xamar Jadiid iyo xubnaha maamulka la socda dhammaan, waa salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso, wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebooyinaha aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor amba dib galayna haddaan halkaan ka caddaya waa cancel. Wax dukumiinti ah oo hor amba dib u galay waa cancel. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo, Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca, gurmadka inuu soo gaari kara kaliya hala xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo waxaad ugu baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso. Canshuurtana hala bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Ugu dambeyntii, dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan marinka Gaza, waxaana xaaladan la sheegay inay tahay mid markaasi ku aadan xasuuqa iyo dhibaatooyinka Israel ay ka geysanayso marinka Gaza. Dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Turkiga ayaa isla meel dhigay in muhiim ay tahay in Falastiin ay hesho dowlad ka madax bannaan Israel uu xilligan duqeymihii ugu badnaa ku qaaday marinkaasi Gaza. Guud ahaan wararka aad ka daawanayseen telefishinka Rijaalkan iyo kusoo meeraya intaa kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.